Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo hadal ka jeediyey madashan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku amba bixisay kooxa daweyn doona xoolaha dalka ay saamaysay abaarto, ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu soo jeediyey kooxaha daweyn doona xoolaha dalka, islamarkaasina u kala bixi doona gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxa uu Master Cukuse uu hoosta ka xariiqay in looga baahan yahay kooxahaasi daweyn doona xooluhu inay muujiyaan dadaal iyo sidoo kale daacadnimo, islamarkaasina ay xoolaha abaartu saamaysay ay daweeyaan si ay markaasi aanu wax u yeelin roobabka guga ee curan doona hadduu Allah awoodala idmo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu anba bixinno tiimam u kala baxaya gobollada dalka oo dhan, tiimamkaasoo ujeeddadoodu ay tahay inay xoolaha abaartu waxyeellaysay ee xanuunka ka qaadi kara nafaqadarrada ku dhacday xoolaha ay abaartu waxyeellaysay, innagoo Ilaahay ka baryayna inay roobabka yimaadaan, ee u nuglaan kara roobabkaa, oo iyagoo inta yaree ka soo hadhay abaartuna ay noqon karto in ku dhimataa roobka nafaqadarro darteed. Tiimamkan waxa ay shaqayn doonaan muddo 30 cisho ah oo xidhiidh ah. Gobollada dalka oo dhan bay u baxayaan. Waxa ay naga caawisay oo gacan weyn naga siinaysaa hay-adda FAO oo ugu weyn hay-adaha wasaaraddan ka caawiya xoolaha iyo caafimaadkooda. Mashruucani waxa uu qiimo ugu fadhiyaa nafleyda xoolaha noolah, weliba kuwa aynu dhaqannaa. Waa ogtihiin, waxaynu maanta ku jirnaa xaalad aynu doonayno inaynu laba wax ka jawaabno. Xaaladda hore waxa weeye, in kasta oo wasaaraddu ay marar fara badan oo hore muddo 5 bilood ah ay soo wareegaysay oo ay caafimaadka xoolaha intii awooddeeda ah wax ka qabanaysay, kan wuxuu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee daaweynta ahaa oo labadaa ujeeddo leh. Midi ay tahay in neefkaasi nu nuglaaday xanuunnada qaniinka dusha ah iyo xanuunnada jeermiska gudaha ah, labadaaba lagala dagaalamo. Mirna waxa weeye inaynu nafaqayno oo aynu siinno awood uu ku qaabili karo roobabka aynu Ilaahay ka baryayno, oo aan iyaguna aanay noqonin qaar mudarro ku noqda. Dhinaca kalena waxaa ku jirta meeshan oo aan tiimamka kula dardaarmaya, hadalkaasi ma aha hadal fudud. Waxaan kula dardaarmayaa ujeeddo labaad baa inoogu qarsoon. Ujeeddada labaad ee inoogu qarsooni waxa weeye inaynu xaqiijino fursad aynu uga faa'iidaysanayno inaynu xaqiijinno caafimaadka xoolaheenna iyo xanuunnada ka jiri kara ama kuwa aan jirin ee laynagu hafro oo qaarkood sababeen in xoolihii noolaa laynaga joojiyo dhoofkoodii. May maqlaysaan? Foomamkaa laydiin dhiibi doono dhakhaatiirta waxaa la doonayaa inaad si sugan u soo buuxisaan muddada laydiin dhiibay foomkaasi iyo waxaa ku qoranay. Haddii ay kadib dhacdo, waxaa inoo ballanaa qofka tiimkaasi ay taasi ku timi inaynu u fahamno tiim aan mas-uul ahayn. Madaxda wasaaraddana waan u sheegayaa inaynan kuwaasi hawltanoo kale ah oo dambe u diran doonin. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa inay toddobaadkiiba mar gudihiisa warbixintaasoo xogtaasoo foomkaasi ay soo gaadhaa xafiiska caafimaadka wasaaradda ee dhexe. Intaasi waa dardaaran shaqaalaha. Midda labaad, xilligu waa abaar. Berigii hore waxaad la kulmi jirteen, inkastoo waxoogaaga aanu idiin dhibna mar walba laydin siinayey, haddana waxaad la kulmi jirteen in dadkuna ay xoola idiin qalaan, inay dadkuna idin soo dhoweeyaan, inay dadka qaarna idinku dhagaadkaadaan, qaarna idiin loogaan. Maanta dhammaantood way dhagaadagyihin, dhammaantood way dhagaadeg yihiin. U samra, u samra, u adkaysta. Idinku biyaha aad sidataan wax ka siiya, idinku buskulka aad sidataan wax ka siiya iyo timirta aad sidataan. Maanta iyagaa inooga baahan inaad dawadana gaadhsiisaan, gacanna qabataan oo aa Neefka iyo iyagaba aynu gargaarno.
Master Khaalid oo ka socday hay-adda FAO, islamarkaasina gacan weyn ka geysatay tabantaabinta iyo sidoo kale ambabixinta kooxahan tallaalka kasoo fulin doona gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee daweyn doona xoolaha ayaa saamaysay abaar, ayaa waxa uu ka warramay mas-uulkaasi ka socday hay-adda FAO cudurrada ay daweyn doonaan kooxahan ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ay u ambabixisay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
This is the first phase of our quick intervention in Somaliland, and we are targeting around 2 million animals to be treated against endo-ectoparasites, infectious disease, blood parasites, and wounds. And it is for 30 working days. The second intervention or the second round of the treatment might start, inshallah, in May, depending on the information we are receiving from you and the surveillance forms. And also there will be another 150 collapsible water tanks will be delivered very soon to the Ministry of Livestock and to the Drought Committee in Somaliland.